Waxaa lagu soo kordhay xanuunada dhirta ku dhaca. Imiga beerahan dee midho badan baa laga guri jiray. Imiga cambaa lafkaas oo kale u daadanaya, xasharaad baa ku dhalanaya, dawooyin lagu buufiyo dila ma hayno. Waxan wasaaraddii magaranaysaa beeruhuna ma aragnaba.
Arabsi Hargeysa waraabsaa 24kii saacadood waxaa ka baxa 500 oo boodood, 500 oo boodood. Biyahaasi biyo ma qaadaan biyo la kaydiyey oo cirka laga qabtay, waxay qaadaan biyaha dhulka hoostiisa ee ceelasha la qodanayay. Sanad walba ceelasha Arabsiyood hoos bay sii daadagna, biyahan kasoo daba tagnaa.
Markaa lagu joojin karaa biyihii lagu joojin karaa.
Hortaan ku dhamaystiro, biyihii laga qaadayey iyo kuwii ma garanasaayey soo gelayey ayaa kala yaraaday, oo biyihii soo gelayey way yaraadeen, biyihii laga qaadayey way bateen. Saa darteed waxay keentay dhibaato inay biyihii fogaadeenna lana taabto, beeraha qaarna biyo la-aan looga guuray, oo markii biyihii la gaari waayey laga guuray ayaa bilaabmay labadii sannadood ugu dambeeyey ama saddexdii sannadood ugu dambeeyey. Sidaa darteed beeraha Arabsiyood ama degmada Arabsiyood waxay u baahan tahay in biyahan cirka loo qabto oo loo xidho oo la markaasay ceelasha biyahooduna soo dhawaanaya. Looga yimaadaa oo ay quudisaa Arabsiyo Boorama, Berbera, Burco, gobollada Somaliland, Laascaanood umaana tegin iyo Saylac.
Sababta ka wanaagsanaatay
Tii Etoobiya Arabsiyood baa ka wanaagsatay. Waa saxaradda Arabsiyood xalay waxay ahayd 100,000, ta Itoobiyaankuna 70 bay ahayd. Saasay u kala sarreeyaan oo Arabsiyood baa ka macaan kana wanaagsan. Nambarka koowaad waxaanu codsanaynaa in madaxweyne Cirro ka codsanaynaa in loo qabto biyaha badda tegaya, biyaha badda tegaya in loo qabto oo Arabsiyood loo qabto.
Halkani waa degmada Arabsiyo, waana beer ka mida beeraha degmadaasi Arabsiyo, islamarkaasina aanu kula kulannay qaar ka mida beeraleyda degmadaasi Arabsiyo oo cabasho weyn ka muujiyey wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sheegeen in aanay waxba tarin, ayna dawooyinkii ay u baahnaayeen dhirta ama cayayaanka ka cunaya aanay u keenin, daraasaad ku samaynin, dhibaatooyinkaasoo dhanna ay la darseen degmada Arabsiyo. Sidoo kale beeraleyda ayaa sheegtay in khudaarta geedgaabka ee ka soo baxday degmadan Arabsiyo ay ku bilaatay caasimadda Somaliland, Hargeysa, Boorama iyo weliba Burco oo laga geeyo halkan, islamarkaasina ay ka qaalisanaatay, maanta ka qaalisan tahay geedgaabka ka soo baxa sida tamaandhada Arabsiyo ka soo baxda tamaandhadii ka iman jirtay dalkaasi Etoobiya. Balse dhibaatada koowaad ay noo sheegeen beeralaydu ay tahay in biyo la'aani ay ku dhacday labadii sano ugu dambeeyey oo ay biyihii fogaadeen, sababtana ay keentay beeyadaha u dhaamiya caasimadda Somaliland Hargeysa oo si xidhiidha uga dhaamiya afarta geesood ee degmadan Arabsiyo oo ay biyaha ka qaadaan, islamarkaasina taasi ay keentay in biyihii ay fogaadaan oo ay dhagaxa dhaafaan. Beero badan oo degmadan Arabsiyayna ay ku biyolaayihiin maanta, islamarkaasina ay isku bedeleen beer roobaad. Arrintaasi waxaa lagaga qaban karaa oo kalaata, sida ay beeralaydu ay sheegeen, inay tahay biyaha cirka oo la qabto oo la xidho dooxyada, islamarkaasina biyahaasi ay joogsadaan si ay biyihii hoose u soo dhowaadaan. Waa xalka kalaata ee wax lagaga qaban karo oo ay sheegeen beeralayda degmada Arabsiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii aan ka warramo wax soo saarka beeraha Arabsiyood, beeruhu si ballaaran oo baaxad leh ayay beeruhu wax u soo saaraan. Beero waaweyn oo mashruucyo ah jira oo ma garanaysaa baabuur fara badan ka baxdo, beerahaasi oo khudradda geedgaabka aada u soo saarta oo ma garanaysaa tamaandhada, saladhka, kaabashka, barbarooniga iyo wixii lamida geedgaabka ayaa horta magaalada aada masnaa ugu tahay. Waxaa looga yimaadaa oo ay quudisaa Arabsiyo Boorama, Berbera, Burco, gobollada Somaliland, Laascaanood umaana tegin iyo Saylac. Inta kale oo dhan khudaarta Arabsiyo tagtaa. Saasay weliba imiga tamaandhadii oo aada uga baxda oo ay tamaandhadii Itoobiyaankaa ay ka fiicnaatay tii Arabsiyo ka baxaysay ay joojisay.
Arabsiyoodda ka wanaagsanaatay
tii Etoobiya. Arabsiyood baa ka wanaagsatay. Saxaradda Arabsiyood xalay waxay ahayd 100,000, ta Itoobiyaankuna 7,000 bay ahayd, 70 bay ahayd. Saasay u kala sarreeyaan oo Arabsiyood baa ka macaan kana wanaagsan. Ilaa Burco ugu fogo laga soo doonta iyo goboladeedii aageedoo dhan.
Mar sisoorkeedu badan yahay.
Wax soo saarkeedu way badan yahay. Weliba saasay jabtay oo badhaysa dalka lagaga dhigay tamaandhada iyo geedgaabka wixii lamida. Wax soo saarkeedu aad buu badan yahay, laakiin waxaan ka warramayaa carqalad haysata degmada Arabsiyood. Carqaladaasi oo ah biyaha, dhinaca biyaha ayaa ma garanaysaa hoos u sii socda, oo maalintii waxaa ka baxaa 500 oo booyadood.
Biyahaas beerahaas waxay qaadaan biyihii hoose ee beeraha lagu waraabinayay. Sidaa darteed beerihii biyihii way ka fogaadeen. 5ta sano soo socota ama 2 sano oo kadibba waxaan ka yaabanahay in beeraha biyo laga waayo. Waxaa bilaabmay beerihii dooxyada saarnaa ee beerihii dhadhawaa ceelasha gaagaaban lahaa in biyihii laga waayo, biyahoodii la qaaday. Haddaba carqaladaasaa ku soo socota oo gurmad weyn ayay u baahan tahay. Arabsi Hargeysa waraabsaa. 24kii saacadood waxaa ka baxa 500 oo boodood, 500 oo boodood. Biyahaasi biyo ma qaadaan biyo la kaydiyey oo cirka laga qabtay, waxay qaadaan biyaha dhulka hoostiisa ee ceelasha la qodanayay. Sanad walba ceelasha Arabsiyood hoos bay sii daadagna, biyaha kasoo daba tagnaa.
Markaa lagu joojin karaa biyihii?
Hortaan ku dhamaystiro, biyihii laga qaadayey iyo kuwii ma garanasaayey soo gelayey ayaa kala yaraaday, oo biyihii soo gelayey way yaraadeen, biyihii laga qaadayey way bateen. Sidaa darteed waxay keentay dhibaato inay biyihii fogaadeenna lana taabtay, beeraha qaarna biyo la'aan looga guuray, oo markii biyihii la gaari waayey laga guuray ayaa bilaabmay 2dii sannadood ugu dambeeyey ama 3dii sannadood ugu dambeeyey. Sidaa darteed beeraha Arabsiyood ama degmada Arabsiyood waxay u baahan tahay in biyahan cirka loo qabto oo loo xidho oo la markaasay ceelasha biyahooduna soo dhawaanayaan. Haddii taa wax laga qaban waayo oo dowladaha iyo hay-adaha dee imika horta la ictiraafo rajaanu haynaade, anagu qoladan Israa'iil waxay tidhi, ma garanaysaa, waxaan ka qabanaynaa caafimaadka iyo beeraha. Lambarka koowaad waxaanu codsanaynaa in madaxweyne Cirro ka codsanaynaa in loo qabto biyaha badda tegaya, biyaha badda tegaya in loo qabto oo Arabsiyo loo qabto. Waa Arabsiyo meesha koowaad khudradda soo saarta, biyahoodiina Hargeysa lagu quudiyaa, oo waxay leedahay 12 aag bay leedahay, 12ka aag biyo laga qaadaa. Markaa biyahaasi haddii loo hakin waayo, biyaha cirka loo qaban waayo, biyihii hoosta way dhammaanayaan. Madaxweynaha iyo wasaaradda beeraha iyo dowladda dhexe iyo tasarada waxaanu ka codsanaynaa in biyahana loo qabto. Haddii kale beeraha waxaa nagu dhacaya biyoyaa 5ta sano soo socda. Bal arrinkaa qora, 5ta sano soo socda Arabsiyo biyaha laga waaya haddii biyaha badda tagiya la qaban waayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya waxqabadka.
Magacaaga sheeg.
Maxamed Cumar Daahir.
Bal adiguna maxaa kusoo kordhinaysaa arrintaasi?
Waxaan kusoo kordhinayaa sanadahan dambe waxaa nagu soo kordhay xanuunada dhirta ku dhaca. Imiga beerahan dee midho badan baa laga guri jiray. Imiga cambaa lafkaas oo kale u daadanaya, xasharaad baa ku dhalanaya, dawooyin lagu buufiyo dila ma hayno. Waxan wasaaraddii magaranaysaa beeruhuna ma aragnaba. Waa kow. Xanuuno badan baa kusoo kordhayoo dhirtana waxyeelayo, oo sida liintii oo kale, saytuunkan oo kale waxbaa ku dhalanaya. Dabeeto waxaanu leenahay dee wasaaradda
Wasaaradda beer ma timaado beerahan intan la leeg?
Nooma timaado, ma aragna annagu horta kowdhi. Dabeetana waxaana haystaa caqabadaasana haysata
In
dawooyin tayo leh oo wax lagu buufin karo.
Oo dhib waxaa ka soo daadanaya
Ubaxii geedku dhalayay, geedkii oo bixinaya dhalaya u daadanaya ya. Dabeetana waxa ku dhalanaya xasharaad saaraya geedka, ma garanaysaa, ka xidhayaba hawadii.
Baaritaan markaa ma lagu sameeyey?
Baaritaan ma cidba maanaan arag. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa wasaaradahaas bal inay dee ma garanaysaa arrimaha xanuunada dhirta ku dhacaya in lala ogaado, dee wax laga qabto.
Waa sax. Maxaa ku dari lahay intaa?
Yaa.
Xagga biyaha.
Xagga biyuhu aad bay loogu yaraan sanadahan dambe, oo imiga beertani ceelkeedu imiga waa faaruq, beertan way arkayso biyuhu waa laga waayay. Hoos haddaad usii socotana dhagax baan gelaynaa. Ya, biyaheedu waxay ahaan jireen iska durdur muddooyinkii horeba. Dooxan wuxuu ahaa durdur, biyihii booyadaa qaadayba, daadka yaraa soo maraba waa la dhufanaya, weyd baa qaadaysa, Hargeysaa la geynaya. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dee xaggaa biyahana wasaaraddu wax nagala qabato.
Warkan war lamida inta aynu ku kulmi doonno, waa anoo Cabdisalaam Maxamed Badaa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.